Wuxuu yidhi: jannada Xamar iyo Garoowe, Jilib, Gada iyo Jamaame, Jubbada Hoose iyo Bu'aale, Hiiraan iyo Jawhar taalla, Nageeya u soo jihaaday, jihaad gamacdiid u aaday, oo aan jarka Gacan Libaaxiyo Togdheer iyo Jirin Hargaysa caryaa iga jaahil saara. War jihaadka aan Maroko ka jirin oo Tuunisiya ka jirin oo Nigeria ka jirin oo Etoobiya ka jirin oo Yeman ka jirin oo Hargaysa ka jirin oo Calmiskaad iyo Jilib ka jiraa waa maxay? Qof muslima meeshii ugu fadli badnayd, buqcadii ugu fadli badnayd horteeda in lagu dilo. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smu. Waa meeshii ugu khatarsanayd weeye. Marka nimankaad aragteenoo hadda soo baxay, weligoodna waa jiri jireen, ilaa wakhtigii nebigana waa jireen, waana dembigeennii oo qofa waaye. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxyaaluhu nafaray waxaa ka mida ducada. Wuxuu yidhi: waxaad ducada ku ducaysataan, walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahayow, dembigeenna sababtiisa hanaga adkaysiin wey, ha nagu salladin man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, qofaan adigana kaa baqayn, annagana noo naxariisanayn. Qofka laba shay baa looga badbaadaa: inuu Ilaahay ka baqayo, wa adiicu llaaha wa rasuulahu. Qofka muslimkaa dhiiggiisa uu u jeedo, xurmadiisa uu og yahay, xoolihiisa xurmadiisa uu og yahay. Dardaarankii nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu dhimanaya Maka ugu dambeeyey uu yidhi: war inaynaan ila kulmin baa laga yaabaa, maanta iga qabsada. Ina dambukum ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadukum xaraamun calaykum. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, waa saddexdii sooma? Cirdigu waa carruurtaadii iyo naagtaadii iyo ilmahaagii iyo gurigaagii. War intaasba ha u dhowaanin. Marka ducadaas ah, Ilaahayow ha nagu salladin, ha naga adkaysiin wey midaan adigana kaa baqayn, annagana noo naxariisanay. Labadii marka qofku isaga ka ilaalin lahaa waa labadaas wey. Qur-aankana sidaasoo kale igu taallaa, fii suurati Tawba saasoo kale igu taallaa: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Ilaahay wuxuu yidhi qof mu'mina ku nabadgelin maayaan. Laa yarqubuuna fii mu'minin, muumin ku ilaalin maayaan. Riqaaba waa taqaaniin, annaga hadda auditors baa nahay, waxaana la yidhaahdaa muraaqibiin. Waa qofka wax xaqiijiya, wax ka dhabeeya, wax baara. Idinku nabadgelin maayaan ilan qaraabo iyo walaa dimmatan ballan. Dadka u haysta inay Shabaab iyo Daacish iyo ay qaraabanimo ku nabadgelinayaan, qofka ugu dhow iyagaa cunaya, kii soo xiraya iyagaa cunaya, ilmihiisa iyagaa qaadanaya, naagta iyagaa ka furaya, xoolihiisa iyagaa la wareegaya. Xaqiiqo waay, waana aragteen. Marka cajiib waxaa ah ninka Ivory Coast iyo Nigeria ka yimid oo jihaadka ugu socda Calmiskaad ama ugu socda Jilib oo dad muslimiina ay ku nool yihiin. Waxaa kaaga daran midka ka imaanaya Hargeysa iyo meelo kale oo jihaadka ugu socda. Maalmood baan akhrinay nin hadal uu yiro yaab leh. Wuxuu yidhi, nin buu la hadlayay waddankeena aan ka sii dayna hadda kahor inta dembi lagu qabtay. Wuxuu yidhi: jannada Xamar iyo Garoowe, Jilib, Gada iyo Jamaame, Jubbada Hoose iyo Bu'aale, Hiiraan iyo Jawhar taalla, Nageeya u soo jihaaday, jihaad gamacdiid u aaday, oo aan jarka Gacan Libaaxiyo Togdheer iyo Jirin Hargaysa caryaa iga jaahil saara. War jihaadka aan Maroko ka jirin oo Tuunisiya ka jirin oo Nigeria ka jirin oo Etoobiya ka jirin oo Yeman ka jirin oo Hargaysa ka jirin oo Calmiskaad iyo Jilib ka jiraa waa maxay? Waa mashruuc waay, mashruuc waay. Mashruuca waxaa la rabaa inaysan marka idiin gabban. Mashruucaas waa mashruuc khatar ah, waa mashruuca culimmadeennii lagu laayey, Allah u naxariistee. Sheekh Cabdulqaadir Nur Faarax baa lagu dilay, Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa lagu dilay, Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaa lagu dilay, Sheekh mataqaanaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waa mashruuca ah Dadka culimmadooda, waxgaradkooda in la laayo, dadka masaajidda inay ka cararaan oo masaajid la isugu imaan waayo, dhiiggooda iyo xoolahooda in la boobo, ninkii in la boobo diidana in la gubo, nin aan muslim ahayn in laga yidhaha jihaad buu u socdaa. Shareecada islaamka dad baa waxay u haystaan shareecada islaamka inay qolo iska leedahay oo jeebtuugga ay ugu jirto, halkaa ay ugu jirto. Shareecada islaamka yaan been laydiin sheegin. Amniga oo wax laga qabto waa shareeco islaamka, masaajidda oo la dhiso waa shareeco islaamka, jidka oo qashinka laga qaado waa shareecada islaamka, dadka oo cadaalad loo sameeyo waa shareecada islaamka, shaqada oo la tago wakhtigeeda waa shareecada islaamka, waxbarashadii oo lagu dadaalo waa shareecada islaamka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu iimaanka ka hadlayay wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba oo bidcun wa situuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaadat ladaa can dariiq, walxayaau shucbatun. Fiiri nabiga sal Allahu alayh wasalam iimaanka iyo diinta wuxuu yidhi waa dhowr iyo 70 laamood. Waxaa ugu saraysa laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hoosaysa dhulka oo laga qaado qashinka laga qaado ay dadka waxa dhibaya. Iimaan baa laga hadlaya oo islaam laga hadli maaye. Iimaankii qalbigaha waxaa ka mid ah jidka in laga qaado waxa yaalla. Ninka marka minashiibiyada ee qaadaya qashinka shareeco islaam buu hayaa. Ninka askariga ee amniga ilaalinaya shareeco islaam buu hayaa. Ninka xildhibaanka ee kitaabka gacanta saaray, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaan dadka diinta dalka iyo dadka ilaaliyo oo shaqada haya, shareeco islaam buu hayaa. Ninka madaxda ee dhaarta ilaalinaya shareeco islaam buu hayaa. Ninka wasiirka ee ummadda u garsooraya shareeco islaam buu hayaa. Ninka khadiibka oo jimcadana tujinaya shareeco islaam buu hayaa. Ninka addimaya, nabiga sala Allahu calayh wasalam marka magaalo la rabo in la galo waa in aadaanka la sugaa. Haddii laga addimo magaalada waa ilaashantaa. Intaasaa noogu filan inayna ilaaliso dhiiggeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna inay ilaaliso. Marka waxaan ku soo koobayaa, ummadda islaamka laba cadow bay leedahay. Cadow muuqda Ilaahay noo sheegay oo yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Dagaalka idinka dayn maayaan ilaa ay diinta idinka celiyaan. Iyo mid kale oo iyagu ay kuu soo direen oo project ah oo dhiiggaaga iyo cirdigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo xoolahaaga midna aan nabadgelinaynin. Marka waxaa la rabaa inaynu uga badbaadno: wa adiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Jasaakum Allah khayr.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.